Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markii raggii khaliifo uu ka dhigay gabadhii, Ilaahay muxuu yidhi? Wajacala, wuxuu yidhi wajacala minha zawjaha. Ii raaci, wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Si fiican u dhaha, ha maqlaan kuwa maqli doona. Liyaskuna ilayha, ma Alle hadalkiisaa beena? Ha hadhow waxaa la dhihi doonaa, aniga miyaa la ii abuuray inuu nin igu raaxaysto oo nin, maxaan ku idhahdaaye, la ii addoomiyey miya? Ma lagu addoominin, bal isagaa addoon kuu ah. Adigaa iska fadhiyo cilaansan, asagaa kuu soo shaqeeya, asagaa ku dhargiyey, isagaa dahabkaaga gaday, isagaa gurigaaga gaday, isagaa ilmahaaga biila, adi isagaa ku biila. Dhinaca xunkaa oo nasawiyiintu waxay inooga sheegeen yaynaan ka eegin. Marka yacni liyaskuna ilayha, ninkii maadaamuu camal shaaqa loogu talagalay oo bannaanka hadduu u baxo, buurta waa inuu jebiyo, waa inuu badda jibaaxo dhexda galo, waa inuu dahabka soo saaro, waa inuu masnacyada sameeyo, nugleerka waa inuu sameeyo, waxaasoo dhan markuu soo daalo muxuu u baahan yahay? Zawjo dejisa, sakan u noqota, unsi u noqota, wehel u noqota, iyadoo nadiifa, qurux badan, cunto bisil. Haa, laakiin hadda waxaan taaganahay soo maha, waa 50-50. Waryaa, maalinkaaga adiguna dheriga kari, anna maalinkaygan karinaya.